Asxaabay, ma maqashee sheekada odaygan? Sheekada odaygan aan idinka dabageeyo. Odaygan horta waa garsoore u dhashay dalka Maraykanka. Odaygan isagoo sheekadiisa ka sheekeynaya wuxuu yidhi: 51 sannadood ka hor waxaan guursaday gabadh. Gabadhaasi waxay ii dhashay laba wiil. Haddaba sheekadan waxay soo baxday 2024-ka, iyadoo, maxaa la yidhahda, ay tahay 51 sannadood kabacdi. 51 sannadood kabacdi islaantiisi markii ay dhimatay waxay u geysatay khiyaano aada u weyn. Haddaba maalin maalmaha ka mid a waxaa dhacday isagiiyo labadiisii wiil odaygan intay israaceen ee dhakhtarka ay ku booqdeen odaygan walaalkii oo xanuunsanayay. Baa waxaa dhacaysa inuu odaygan walaalkii lagu yiraahdo keliyaha xanuunaya, keli baa loo baahayay. Markaa odaygan labadiisa wiil miil kamid a wuxuu odhanayaa: "Aab, aniga kelida u saaraya adeerkay." Kadib haddaba waa halkay sheekada khiyaanadeeda laga ogaanayay. Odaygan waxaa lagu odhanayaa wiilkii dheecaamiyo waxaasa laga qaadayaa iyo shaybaadho. Den waxaa lagu odhanayaa, maxaa la yirahdaa, adigu familiga kamaba mid tihid, odaygan muusan ku dhalin adeerka, odaygana adeera kuuma aha. Waa haddaba halkay ka bilaabmayso sheekada khiyaanadeedu. Iyadoo sheekadan dhammaystiran waxaad kasoo daawataan YouTube-kayga.